Waxaan rabaa inaan wasaaradda diinta iyo awqaafta uga faa'iideeyo nin laydinla xukumo oo kambani maal gashaday ama khaliij, nimanka khaliijkay maal gashadeen, intuu hadhow fadwoon lahaa, kaar diimeedna dadkiina u xoqan lahaa, kuwaa masjidada u qaybiya. Wasaarad kasta masaajid baa ku yaalla. Wasaarad aan masaajid ku dhex ool, haddii inta dawladda u timaada iyo inta wasaaradda ka shaqaysa khawaarijta laga xifdiyo, dadku saasuu ku xifdismayaaba. Kuwaas maanta lixda maanta kaalinta koowaad galay oo aad idinku shahaadooyinka siiseen, si shahaadooyinkiinu qiimo u yeesho, waxa weeye oo aynu ugu hanqaltaagin kuwa shabaabka laga keenay oo Xamar xukuma. Ila inagu wasaaradda cadaaladeed oo ehlu sunniyaanu leenahay, innaga shabaab kama imaan wasaaraddeenu. Intaynu ku badbaadno waa intaa ogaada. Roobow shalay buu qarxiyey dadka, maantana Soomaaliya wuxuu u fadhiyaa diinta awqaafta. Maalin walba ehlu sunni Xamar bay ka qaylinaya, waa idinka arkay. Allahuma naje baan la yo idinku milmin idin soo gelin. Gaajo gobonnimo leh baa waxay ka fiican tahay dhereg gunnimo leh. Khawaarijta inaad waddanka ka safaysaan baa la rabaa. Urur walba in nin xaafidii raacaa la rabaa. Fasirka qur-aankana aad barataan. Ee dalka khaa'inu waddanku, kitaabkan waxaan ku arkay khaa'inu waddanka iyo khaa'inu rabbi iyo khaa'inu diin iyo khaa'inu rasuul waa isku mid. Qofka khaa'inu waddanka ahi dil buu xaq u leeyahay, wuxuu la mid yahay qof khaa'inu rabbi ah oo khaa'inu rasuul ah oo khaa'inu diina. Haddii wadaniyeed idiin raacdo qur-aanka aa xifdideen oo khawaarijta aa waddanka ka safaysaan, urur walba nin baan ku daraynaa xaafida. Meel kasta oo dawladdu leedahay oo masaajid ka dhisan yahayna waa laydin dhiibaya. Waayo ahlu sunna wa jamiica anagu dariiqatu amni baanu naqaanaa. Weligay wax dembi oo ay leedahay boolis baanu nahay ma aanan arag. Kuwa kale hullaabiyaa jira, iyagaa mikrofoonka soo istaagaya, waxay leeyihin kuwaanu carruurta u haynay, kuwaanu diyaaradda u saaray, kuwaanu wax barray. Idinku ma tirahdaan waxaa ilaa waagii laydin dhalay ilaa maanta waa nahiyeyseen. Wasaaradda cadaaladda waxaan usoo jeedinayaa in masjidada dawladda oo aa xukuntaan horta bal loo dhiibo. Kuwa bareefadkaa suul lagaga furfuri kari maayo qolada haystee. Annagu biliis ahaan qofkii shahaadada wasaaradda cadaaladda haysta, annagu maaha shahaado sheikh maaha, wasaaradda cadaaladda shahaadada qofka haysta masaajidadana waa geynaynaa. Biliiskana sidaanu kuwa mastarkaa u qoray baan u qoraynaa. Taliyahayagu wuu soo saaray, laguma xiri karo qofka xaafidka ah wax shahaado maadi ah, because way ka qiimo sarraysaa. Intaasaan idinku soo dhaweynaynaa. Annagu dakhlina ma hayno, laakiin wax walba amnigaa ka horreeya. Haddaan amni la helin la ganacsan mayo, oo diinta la baran mayo, oo la aroosi mayo, oo masaajid lagu tukan mayo, cibaado saxa la tukan mayo. Wabillahi tawfiiq.